Waxaa Dhegdheer ii soo sheegayaa hub ka soo raran Yaban. Hubkaa waxaa iibiye buu yidhi laba nin. Hubkaa waxaa iskale huwanta ayaa loo soo rarayay. Hubkaa waxaa laga soo iibiyey badankiisa Cadan. Hubkaa waxaa la goostay maleeshiyaadkii taabacsanaa Cali Cabdalla Saalax. Hubkaa labada nin ee soo iibiya waa laba nin oo qabaa'il ahaan ka soo jeeda beesha Daarood, ka sii Awarsangeli iyo beesha Ogaadeen la yidhaahdo. Nin wuxuu ku haystaa meel sarrifle ama xawaalad, qodbo siduu u yaqaano lacagaha isku beddelka, meel Cadan ka mida, fooq la yidhaahdo Fooqa Cali Siciidka ayuu hortiisa sarrifle ku haystaa. Waa sida Dhegdheerii sheegayo. Dhegdheer waa nin wargala, warkiisu ma dhuldhaco. Ninkaasi sarrif buu halkaa ku haystaa, akoon weyn buu leeyahay, akoonkiisay lacagtu ku soo dhacdaa. Labadaa nin hubkaa doomay soo saaraan, badahaanay ka soo dhoofiyaan badda, waxaanay isa soo taagaan badaha dekedaha Puntland ee yaryar ayay isa soo taagaan hubkaasi. Labadaa nin baa hubkaa soo iibiya. Warka oo faahfaahsanna bartan ayaanu ka sii dayn doonaa saacadaha inagu soo aadan. Labadaa nin magacyadooda oo dhammaystiran iyo mid weliba magaaladuu ku sugan yahay. Mid anigaa idiin sheegay oo Cadan buu ku sugan yahay, fooqa Cali Siciidka hortiisa waa ninka sariflaha ku haysta ama xawaaladda waxa u taqaanin lacagaha isku beddelka halkaa ku haysta. Iyagaa hubkaa soo iibiya, soo rara. Nin waa Ogaadeen, ninna waa beesha Warsangeli. Iyagoo doonaya hubkaa in Somaliland lagu gubo, oo aan ka hadlaynin Ogaadeenka Itoobiya haysato kunka sannadood haysatay, oo aan ka hadlaynin Ogaadeenka Kenya kunka sannadood gowrgowracaysay, oo aan waxaa ka hadlaynin, laakiin doonayo inay Somaliland oo geyi Soomaaliya wada leedahaya ay dabka shidaan, oo aan cadow ku soo duuliyo cadow haysta midna aanu jirin, oo umma degaankeedii taalla, dowladdeedii haysato, meel walba iyagu ka talinaya, haddana ay doonayaan inay si munaafaqadaysan ugu dhiibaan edab darro.